Waxaan halkan xafladan maanta ka diyaariyey anigoo ah isuduwaha Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada iyo Qoyska ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan halkan maanta ka diyaariyey maalintii 8-da Maarch, maalintii haweenka. Waxaan leeyahay meel kasta iyo meel kasta iyo mar labaad iyo mar saddexaad meel ay joogaanba hambaliyo, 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 hambaliyo. Waa maalintii haweenka, maadaama ay yihiin haweenku lafdhabarta adduunka, waa lafdhabar. Markaa waxay leeyihiin maalin qaaliya, waxay leeyihiin maalin gaara, waxay leeyihiin maalin aad gabdhaha qalbigooda iyo ugu qiimo badan. Marka waxaan leeyahay hambaliyo, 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 iyagoo ogsoon in wax kasta lafdhabar haweenku yahay, misna waxaa aada ugu heelan Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada. Waxaa soo diyaarisay Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada iyo Qoyska. Markaa wasaaradda waxaan leeyahay mar labaad, mar saddexaad, hambaliyo, hambaliyo. Waa wasaaradda 10 jeer baan waxaan ku yidhi waa wasaaradda wasaaradaha. Waxaan ku baaqayaa nabad. Gabdhaha waxaan leeyahay gacmaha isqabsada. Maxaan ku idhahdaa, bulshadana waxaa ku hogaamisaaneen nabad.